Dumarku rag noocee ah ayay jecel yihiin? Waxaa rag badan ay qalad ka aaminsan yihiin nooca ragga ay dumarku jecel yihiin. Qaar ayaa u haysta in dumarku ay jecel yihiin ninka murqaha weyn, sariirta cajiibka ku ah, ninka dheer, midka taajirka ah, balse xaqiiqadu sidaa ma ahan. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shan nuuc ee ragga ka mid ah, kuwaasi oo dumarku ay aad u jecel yihiin. Qodobka koowaad, ragga xigmadda leh. Xigmaddu ma ahan wax la cabiri karo, ma ahan aqoon iyo shahaadooyin, balse waa ninka aqliga badan, wax fahansan, ku hadla hadal qiimo leh oo wax laga faa'iidi karo. Dumarku waxa ay jecel yihiin ninka wax u kordhin kara oo ay saacado badan la wadaagi karaan sheeko iyaga oo aan ku caajisin. Ragga noocani ah soo jiidasho gaar ah ayay leeyihiin. Muhiimaddu waa in aad tahay nin xaaladda adduunka ka warqaba, xigmad leh, safray, wax laga kororsan karo. Haddii aad tahay nin aan kalsooni isku qabin, aan waayo aragnimo lahayn, ma fiicna inaad iska dhigto nin xigmad leh. Xigmaddu ma ahan wax loo dhasho ee waa mid la kororsado. Qodobka labaad, ragga baashaalka ku fiican. Haddii aad gabar ka qoslin karto, waa calaamadda ugu fiican ee aad ku kasban karto. Haddii aad tahay nin kaftanka ku wanaagsan oo dadka ka qosliya oo aan lagu caajisin agtiisa, waxaa hubaal ah in aysan dumar la'aan kugu dhici doonin. Sidoo kale, haddii aad tahay nin soo dhoweynta ku fiican oo markasta ka fikiraya waxyaabo xiise leh oo asxaabtiisa iyo gacalisadiisa ka farxiya samayn kara, sidoo kale waa ragga soo jiidashada leh. Qodobka saddexaad, ragga guusha ka gaaray nolosha. Waxaa laga yaabaa in aad og tahay in ragga caanka ah sida agtarada, wariyaasha, ganacsatada magaca leh iyo wixii la midka ah ay yihiin kuwa soo jiidasho leh, xitaa haddii ay yihiin kuwo aan qurxooneyn. Sababtu waa guusha ay nolosha ka gaareen. Haddii aad tahay nin ku wanaagsan howshiisa, xitaa haddii aad tahay arday jaamacadda waxbarashada laga dambeeya, waxaad noqonaysaa mid soo jiidasho leh. Ragga hamiga leh, kalsoonida leh oo nolosha guul ka gaaray ama ku socda waddadii guusha, gabdhuhu waa ay jecel yihiin. Muhiimaddu ma ahan lacag ee waa hamiga iyo howlkarnimadaada. Qodobka afaraad, ragga deeqsiga ah. Dadka qaar badan ayaa qalad ka aaminsan ragga taajiriinta ah, iyagoo u maleeya in dumarku ay jecel yihiin ragga taajirka ah oo keliya. Xaqiiqadu sidaa ma ahan. Dumarku waxa ay jecel yihiin ragga deeqsiga ah, xitaa haddii uu yahay faqiir. Muhiimaddu waa in uu leeyahay niyad iyo wadno diyaar u ah in uu la wadaago inta yar uu haysto dadka kale. Lacagta keliya ma ahan deeqsinimadu, xitaa naxariista, daryeelka, damqashada iyo wixii la midka ah ayaa deeqsi ku noqon kartaa. Qodobka shanaad, ragga caafimaadkooda ka shaqeeya. In aad caafimaadkaaga ka shaqayso ma ahan oo keliya in aad jiimka aaddo oo aad murqo yeelato. Muhiimaddu waa in aad tahay nin ka taxadira caafimaadkiisa, nin jimicsi sameeya, cunto fiican cuna, hurdo fiican seexda, ka fogaada daroogada, sigaarka iyo balwadaha. Raggaas dumarku waa ay jecel yihiin. Sidoo kale, caafimaadku waxa uu noqon karaa in aad tahay nin ka adag dareenkiisa niyadda oo aan durbadiiba calaacal iyo oohin la dhicin marka ay la soo daristo xaalad adag.